Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow, gudoomiyaha hore degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay qaybo ka mid ah xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa booqasho ku tagay suuqyada ganacsiga ee xaafadda Holwadaag, kuwaasoo ay dadka ka xog wareysteen xaaladda guud ee ganacsiga iyo horumarka magaalada Beledweyne. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Jenaraal Garaar ayaa kormeer ku tagay iskuulka Sheekh Xasan Barsane iyo isbitaal laga hirgeliyey xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta gacanta ku hayo. Maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida halkaasi ka jirto.
Waa Cabdulaahi Cabdi Xasan, maamulaha dugsiga Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Beledweyne. Dugsigani waxaa la aasaasay 2020-kii, wuxuuna maxay ahayd ku furmay si bilaash ardayda inaan lacag la-aan loogu furo. Macalimiin ayaa maxay ahayd la keenay. Macalimiintii waxay si bilaash ah yacni ay ku barayeen ardaydii halkan isugu timid ee danyarta ahaa, ardadaasoo ka kooban kuwii barakacayaasha, kuwii kaloo danyarta oo magaalada hor u degnaa iyo dadyo kale into ayakan aan wax haysan oo ka imaaday baadiyaha. Sidoo kale mas-uulka wuxuu maxay u taagan yahay in had iyo jeerba bulshada wax u qabto.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharax xildhibaan Jenaraal Garaar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabtaan baahida iskuulka.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan soo boqonno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo anigoo ah Jenaraal Garaar. Waxaan soo boqonnay dugsiga sare hoose, dugsiga hoose dhexe ee sare Sheekh Xasan Barsane Beledweyne, oo runtii ah iskuul aad iyo aad u wanaagsan, indhaheenana soo jiitay, kuna habboon goob waxbarasho markii laga reebo dhibaatooyin yaro caqabado oo ku hareeraysan. Marka waa ku mahadsantihiin macallimiintiina sharafta halkan joogto, maamulka iyo ardayda iyo adeegayaasha iskuulka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Si kastaba, waxaa mahadda iska leh wasiirkii hore waxbarashada oo iskool lacag la-aan ah dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Hiiraan ugu deeqay. Qaybtan hadda aan joogno ee Howlwadaag iskoolkii kasoo gaaray iskoolkan waaye. Maxaa wasiir, iskoolka wuu dhismi maanta tira 250 arday ah ayaa lacag la-aan wax ku barata, waana muhiim inay taariikhdaada ay hayaan wasiirkii ka hirgeliyey inaad tahay. Waa kaaga mahad celinayaa dadaalkii dheeraayoon anigii adiga isla wada marnayna, waa kaaga mahad celinayaa. Iskoolka baahidiisu, siduu noo sheegay ustaadka, waxaa weeye macalimiinta oo ku yar. Muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada inta ka diiwaan gashan waa yaryihiin, ilaa iyo lix qof waaye. Dhalinyaro kale oo mutadawacnimo macalimiin uga ah oo usoo hiiliyo ayaa jirta, sida buugaagta iyo qilmaanta iyo waxyaabaha nadaafadana wasaare maxay ahayd waxaa ka taageera iyo staafka habeenkii iyo maalintii waardiyaha ka ahba waxaa ka taageera hay-adda Wardi. Waa looga mahad celinayaa Wardi. Meelo badan oo aan tagay Wardi unbaa na kaalmaysaa liidhawaaya. Hay-adda Wardi waa mahadsan tahay kaalmada ay iskoolkan kaalmaysay iyo buugaagtan ay usoo daawacday. Waxay wasaaradda keentay mogi, waxa kale wasaaradda Wardi ayaa ugu deeqday. Waa ugu mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda Wardi gacanta ay ka siiyaan oo macalinka ustaadkaas iiga warbixiyey, waa ugu mahad celinayaa. Iskoolka weli kuraasta waa ku yar tahay, macalimiinta waa ku yaryihiin. Waxaan ka codsanayaa wasiirka hadda maanta joogo, Wasiir Cabdulaahi Carab, haddii i dhegeysto, inuu wafdi u soo diro, kormeer loo soo diro, kuraas dheeri ee loo keeno macalimiinta maanta aan wasaaradda ka diiwaan geshneen ee sida mutadawacnimada ugu shaqayso la diiwaan geliyo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.